Xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse ayay waxay ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Wallaahi bilaahi talaahi, qof la huba baa iiga soo sheekeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayay waxay gabadhu ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Kabacdina wasiir jooga Xamar oo Dhulbahante ah, 700 ah, 7000 maaha, $700 miya aduu, lacag noocaasi bay qaadan jirtay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii nin maxay tahay, odaygii Xamse ahaa waa loo tegay. Waxa la yidhi, naagtani waa naag xun, si xun bay u socotaa, way qaldan tahay, lacagtaa waa inaad ka jartaa. Waa kow. Gabadhaa shilimadii waa laga jaray jag. Haddii mushaharkii laga jaray, waxay maamulkii baraankiga ahaa iyo Firdhiya wada fadhiistay. Markay wada fadhiisteen, waxay go-aan lagu gaadhay in xilka xayuubin lagu sameeyo. Wallaahi inaanan kalaam beena sheegin, xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay. Hadda hadalkayga aada u dhegeysta. Xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay, oo gabadhani ay guriga iska fadhido, caruurteeda bariiska u karsato, saaxadda siyaasadda waqooyi baraanki iyo Soomaaliyaba ay saa kaga baxdo, oo aanay mar dambe dadka hor dhexdooda kasoo muuqan. Halkaa markay xaaladdu maraysay, waxaan ku iri tawbay tiri. Aabaheeday la hadashay, waxay tiri maada horta laba reer, horta nin baa caayay, niman baa islaayeenoo caayay, odayaalbaa inanta u yeedhay, go' shaala baa la saaray, xaalmarin baa la siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi. Macnaha boostiyo fara badan bay soo dhigi jirtay, yaana dad ka dhalan tolaay waxaasay shubi jirtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. 48-dii saac ee ugu dambeysay, Fahimo Quuje waxa ay ku biirtay Somaliland, sidoo kalena waxaa ka soo dhalanayay marba mar ka dambaysa hadalhayn xooggan. Hadda oo aan kula hadlayo, hablihii Isaaq iyo kuwii Dhulbahante waxa ay isku weydaarsanayaan baraha bulshada, midba midda kale inay u hanjabayso, halka hablaha Isaaq ay sheegeen in ay magaalada Hargeysa ka soo saari doonaan Fahimo Quuje oo ah halyeeyadii hore ee Somaliland la dagaalantay, dhib badanna u geysatay, sidoo kalena maanta ah isla halyeeyadda ay Somaliland shalay u dabaaldegtay soo dhoweynteeda. Waxaa kaloo jiro xogo badan oo ka soo baxayo hadalhaynta ka dhalatay gabadhan isdhiibiddeeda iyo madax kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka wada hadlay. Waxaa kaloon kula wadaagi doonaa culamo Soomaaliyeed oo Ictisaam la yidhaahdo oo iyagana sheegay in ay xallin doonaan khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo maamulkaasi Waqooyi Bari, iyaga oo sheegay inay ka shaqayn doonaan isweydaarsiga maxaabuustii dhowrka sano xirnayd una xirnayd kala qabsashadii dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinaynaa oo si lay garay muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. 48 saaci ugu dambeysay waxaa soo baxday hadalhayn ka duwan tii la filayey iyo qaabkii loo suuraysanayey Fahimo Quuje ka degiddii ay ka degtay Somaliland. Sidoo kale hablaha Dhulbahante iyo kuwa Isaaq baraha bulshada waxay isku marsanayaan hadallo kala duwan, halka ay kuwa Isaaq libin ku faanayaan, kuwa Dhulbahantana catow iyo calaacal ay halkaasi la fadhiyaan. Waxaan raynaa kula wadaaga muuqaalkan oo dhammaystiran iyo culimmadii ka hadashay ee sheegtay in ay yihiin madaxda Ictisaam ee Soomaaliya, ayna ka howlgeli doonaan xalinta khilaafaadka u dhexeeya dhallinyaradan maxaabuusta loo kala haysta iyo odayaashaba. Aynu daawana muuqaaladan, adigana aragtidaada commentiga nugula soo wadaag.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse ayay waxay ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Wallaahi bilaahi talaahi, qof la huba baa iiga soo sheekeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayay waxay gabadhu ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Kabacdina wasiir jooga Xamar oo Dhulbahante ah, 700 ah, 7000 maaha, $700 miya aduu, lacag noocaasi bay qaadan jirtay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii nin maxay tahay, odaygii Xamse ahaa waa loo tegay. Waxa la yidhi, naagtani waa naag xun, si xun bay u socotaa, way qaldan tahay, lacagtaa waa inaad ka jartaa. Waa kow. Gabadhaa shilimadii waa laga jaray jag. Haddii mushaharkii laga jaray, waxay maamulkii baraankiga ahaa iyo Firdhiya wada fadhiistay. Markay wada fadhiisteen, waxay go-aan lagu gaadhay in xilka xayuubin lagu sameeyo. Wallaahi inaanan kalaam beena sheegin, Xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay. Hadda hadalkayga aada u dhegeysta. Xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay oo gabadhani ay guriga iska fadhido, caruurteeda bariiska u karsato, saaxadda siyaasadda waqooyi baraanki iyo Soomaaliyaba ay saa kaga baxdo oo aanay mar dambe dadka hor dhexdooda kasoo muuqan. Halkaa markay xaaladdu maraysay, waxaan ku iri tawbay tiri, aabaheeday la hadashay, waxay tiri maada horta laba reer, horta nin baa caayay, niman baa islaayeenoo caayay, odayaalbaa inanta u yeedhay, go' shaala baa la saaray, xaalmarin baa la siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi. Macnaha boostiyo fara badan bay soo dhigi jirtay, yaan dad ka dhalan tolaay waxaasay shubi jirtay si markaa ay laba Dhulbahanti dhexdoodu isugu dhacaan, weliba jacsiyad dhexdoodu ay isugu dhacaan oo laysu dilo oo kow laysagaga siiyo oo iyada darteed ragu dhintaan. Naagtani waa dhiigiyo cabad. Naagtani adduunka waxay u jeceshahay in laysdilo uunba, inay xabadi socotuunbayba adduunka u jeceshahay. Kabacdi waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu maraysay oy halkaa maraysay oy taagnayd ayaa maxaanku dhahdaayey waxaa la sameeyey, way carartay, aabaheeday la hadashay, waxay ku tiri waa inagan fiqishiniga meelo yaryar ay jaacsiyaadka isku haystaan juuqjaaqa, saakana waa taa nin la dilay, waa in adhi caddeeye la weeraraa. Wallaahi inaanan kalaam beenag sheegin, adhi caddeeya si uu barnaamijka meesha ka socda iyo maamulka yaree ay Dhulbahantuhu nabnabayaan inuu burburo, si uu u burburo u baaba oo loogu kala yaaco meesha. Odaygii tawu iyo hararaf buu yidhi, ciidan buu diray, tawu iyo hararaf buu yidhi. Wuxuu sameeyey maamul reerkii reer Fiqishini oo iska fadhiya oo bilaayo hayn oo bilaayo barka ogeyn oo halkaa iska fadhfadhiya baa loo galaye, gem baa laga siiyey, technical lagu cashariyey, qanii baa la gurtay, balambal baa laga taagay, ba-oodaa la taagay. Halkaa markay xaalad marisay, sheekadii 62 digrii bay wareegtay. 62 digrii markay wareegtay, Dhulbahantii talaa ku caddaatay, because reerkii keliyaata ay haysteen ee maamulka yar la dhabdhabayay baa la laayo, la xasuuqay. Meel ay istaagaan bay Dhulbahanti waayeen. Xaaladii baa dhiindhiin ku noqotay. Inaguna aniga lambar kow, lambar wanka ahaaye, waanigii ka xaraabaysanayay ee falanqada ku fogeynayay ee eryanayay. Kabacdi waxaa dhacday, reerii waxay yidhaahdeen Hawiye, waxay yidhahdeen reerihii Hawiye, annaga waxa na mara oo na gala oo aanu ku ilaabi karaa dadkaygii quujoo tiirka naloo saaro. Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegayn. Annaga waxaana mara Dhulbahantoo bay yidhahdeen oo aanu raggayagii iyo dadkayagii madhi ku ilaabi karaa oo aynu maamulka kaga simid ahaan karnaa oo aanu hawsha sii wadi karnaa. Quuje odayga jaranaalkee ciidanka haystay maaha oo tiirka sidaa naloo ku saaro oo naloo toogto. Halkaa markay xaaladdu marayso oy sheekadu dhiin iyo dhiin taagan tahay oy bahashu faraha ka baxday oo jiq iyo jiq laysku yahay, inantii Garooway duusha. Haddaba halkan ayaan hadalka gobo'diisa iyo runtiisaba idinka soo gaadhsiinaya. Garooway tagtay. Garowe markay tagtay, Siciid Deni baa loo geeyey. Iyada iyo Siciid Deni waa kulmeen. Waxay ku tiri, Siciid Deniyow, waxaan doonayaa inaan mucaarad baanahay, inaan adiga kula joogo, xil baad siinaysaa, aabahayna waad badbaadinaysaa. Wuxuu ku yidhi Siciid Deni, ku siin maayo anigu xil, aabahana badbaadin maayo, Dhulbahanta inuu isoo galaba ma rabo, dooniba maayo Dhulbahanta inuu isoo galo. Hadda may fahmaysaa? Somaliland baan kuula hadlayaa, si toosa Somaliland baa loola hadlay. Somaliland saasay ku tiri, ciyaartooyga noogu soo wareejiya. Fihiimo waxay u soo carartay, tolkeed baa laysku soo dhacay, aabaheedna badbaadi inay badbaadisay rabtaa, kii dhalay Quuje inay badbaadiso ayay doonaysaa, because Quuje xaaladiisu way adagtay. Maadaamay Quujo badbaadinayso, waxay barkumataal ka dhigtay oy go-aan kusoo gaadhay inay dhiiggii Dhulbahante ka dhigto waxba yahay. Haa, 9kii bilood ee madhaafiicda lala dhacayay inay waxba yahay ka dhigto.
Maantana waxay tiri kabaha noo qaada. Haddaba soo dhawow Fihiima ilka dheerey, Fihiima muqayiladay, dumaashi soo dhawow. Dumaashina iima tiida, Ilaahay masiibe haadaysa kugu ridiya. Dumaashina iima tiida, soo dhawow walaale. Dhulbahante iyo annagu kabaysu qaadi mayno. Dhulbahante waa reerkaa yare masaakiinta eelkaa iska jooga. Hadda ma garanaysaa, haddii aanu doonayno onu reer Somaliland nahayna oonu doonayno Dhulbahantena, miiska wadahadalkaa madaxweynuhu la furayaa, gogasha wadahadalkaa lagu soo dhaweynaya Dhulbahante. Fahiimo Dhulbahantena keeni karto, Dhulbahantena ma soo xereyn karto, Dhulbahantena wax ma tari karto, Isaaqna wax ma tari karto, inay kala fogeysa mooyaane. Hadda ma garanaysaa? Marka anu madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro, adeer, waxaan kaa codsanayaa, habar meelay weyday soo qabsatay baa laguu soo xereeyey. Ciyaartooydii dhaqanka xumaa ee kaa hooseysay baa kuu soo xeraysay. Haddaad Dhulbahanti rabto adeer, oo doonayso dalka inaad midayso, oo doonayso Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto, oo doonayso Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto, adeer, aad doonayso adeero, yaa waa inaad Dhulbahante gogol nabadeed u fidisaa. Kow, miiska wadahadalka waa inay soo fadhiistaan, waa inaad la gorgortantaa wax allaale iyo waxa ay ku yidhaahdaan baanu Somaliland ugu soo noqonaynaana. Anigoo hodaniishka ah number one baa ka. Hadday ku yidhaahdaan dhalinyarada miidiyaha naga babisa, inanta hodaniish la ay ka mid tahay, hanala ka soo qabto, diyaar baanu ahay dalkayga hooyo inaan jeel u galo. Hadda ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu waxa weeye, marka hore adeer, naag dhilaa oo siile oo habeenna Xamar ka degaysa, habeenna Puntland u cararaysa, muqayilada saqajaamada dagaal ooga ah, waalan, dhiman dhimana, adeer, waxba ma soo celin karto. Wax allaale waxay soo celin kartaa ma jirto.